Cillada wehel moodaysay heestan qofkay ku socoto dib baan uga hadli doonaa, si fiican u dhegayso. Kugu idhi hacaba. Ilmada cisho caawana, caawana tasho baan ku idhi. Waa laynaga tashaya tashada. Ha caban Ciroy, ha caban. Ina Cumar tashuu ku yidhi, telefoonna uu kaa qaadi waaye. Odayga ammaan iska sii, qalbiga ka gooya Jabuuti, ilooba Ilaahay idankiisa. Waa bil Ramadaane, ilooba, ilooba. Ina Cumar waa Jeune Afrique wuxuu ku qoray, Ilaahay caafimaadka u daayo isaga iyo mas-uuliyiinta waddanka Jabuuti oo dhan, inta dhiigga leh een ha ognahay anigu gaar ahaan. Madaxweynaha Jabuuti isaga iyo odayaasha u dhow dhow, Allah caafimaadka u daayo iyo kii khayrkoodba. Ha heestaasi waxay ku socotay Cabdiraxmaan Ciro, ilow Jabuuti, ilow, ka har Jabuuti. Laakiin in Cumar jaraa'idka wuxuu ku qoray waa point interrogation. Mas-uuliyiinta Jabuuti qoraalku waxbuu ka hadlaa, uu hadlayna Cumar iyo ilow buu ka yidhi, iyo ilooba. Intii tollibiyo gacalha waxay niigu taray, waa ninigu taray iyo Soomaalinimo. Abka ka masaxda Jabuuti, Ciro ka masaxa abka, telefoonkana ka daa odayga. Kolkaa insha Allah maaragtay qoraalka uu Jeune Afrique ku qoray, dad badan oo dhiig leh oo ka soo jeeda maaragtay Zaylac ka soo jeeda oo tolkaya, telefoonadiina ha la iloobo. Waa sidaa ina Cumar uu sheegay. Kolka insha Allah halkan waxaan ka salaamayaa ina Cumar iyo waddanka Jabuuti oo dhan, calanka Jabuuti, dowladda, inta mas-uuliyiinta dhiig galaan ka salaamaya halkan. Waan u ducaynayaa Ilahay idankiisa. Waxaana sugnana waa caafimaad inuu ku gaadhsiiyo dowlad adag oo maaragtay inta badan wala jadiida ayaan sugaynaa, wasiirro wala jadiid oo sharaf laan sugaynaa Ilahay idankiisa meel kastaba leh, hadday tahay caafimaadka iyo hadday tahay education iyo hadday tahay guriyeynta iyo hadday tahay maaragtay. Waxaan sugna waa wasiirro sharaf leh Ilahay idankiisa. Caafimaad baan u baahannahay, education adag baan u baahannahay, guriyeyn fiican baan u baahannahay oo transparence. Kolkaa madaxweyne, hambalyo, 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 hambalyo. Allah caafimaadka ku daaya adiga khayrkaaba, ka waddanka taariikh kaga tega oo meel gaadhsiiyana Allah kaa dhigo. Markay daran tahay raggii daji jiray, hadday dursana soo dabaali jiray. Abriil waxba kama hadhin, 10-ka Abriil waxba kama hadhin. Ilahay idinkiisa caafimaad Allah nagu gaadhsiiyo, wejiyaal jadiida. Waa bil Ramadaane, wasiirro sharaf leh oo maaragtay 20 jira oo aqoontooda iyo daacadnimadooda iyo caafimaadkoogu ha isleeyihiin oo eexasho oqoon oo ku shaqeeya daacadnimo iyo wadaninimo ayaan Ilaahay weydiisanay oo guubirramooga ay soo wala galaan.
Dhallinyar rag iyo dumar oo sharaf leh ayaan Ilaahay weydiisanay, Ilahay idinkiisa, oo noo soo gala, kuu doon ha noqdee, oo sharaf leh, oo ka fikirayn, oo ka fikirayn, oo ka fikirayn, oo u fikiraya hooyooyinkood, oo u fikiraya dhallinyarta wax dhigata, oo u fikiraya ka curyaanka, oo u fikiraya aabbaha haddeed u baahan in la garab joogsado, hooyada u baahan in la garab joogsado ayaan Ilaahay weydiisanay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo intaa telefoonka qabi weyday madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.